Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: shirka golaha wasiirada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo, kaasi oo looga hadlay arrimo dhowra. Korneel Caare oo ka mid ah saraakiisha ciidamada ayaa mar kale ka warbixiyey waraysi uu siiyey telefishinka Somali Cable halka uu marayo wadahadaladii jabhadiisa iyo Somaliland ka dhexeeyey. Wasaaradda caafimaadka ayaa mar kale bilowday mashruuc la daahfuraya, kaasi oo lagu dhisayo cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Barakacayaal horleh ayaa lagu soo waramayaa inay soo gaareen duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo Shabeellada Hoose ka soo barakacay. Ciidamada dowladda ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay inta udhexaysa degmooyinka Balcad iyo Jowhar. Koonfur Afrikana waxaa lagu soo waramayaa in fariimo kale oo hanjabaada ay bilaabeen dadka South Afrikaanka, kuwaasi oo lagu sheegayo in maalinta berri ah la bilaabi doono boobka dhana hantida dadka ajaanibta. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable oo kooban. U diyaar garooba isagoo dhammaystiran, balse iminka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Premier Bank wuxuu idinkugu bishaaraynayaa qiimo dhimista weyn ee uu ku sameeyey qaadashada Mastercard. Premier Bank Mastercard waa kaash ku qaado, ku bixi biilasha ama online wax kaga iibso dalka iyo dunida oo idil.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta daha furtay mashruuc lagu dhisayo cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Fawsiya Abikar Nuur ayaa maanta daha furtay mashruuc lagu dhisayo qayb muhiim ah oo ka mid ah isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Mashruucan ayaa lagu dhisi doonaa qaybaha dhalmada iyo caruurta aan bila dhammaysan ee isbitaalka Banaadir. Wasiirka caafimaadka iyo maamulka isbitaalka ayaana dhagax dhigay dhismaha qaybtaasi ka mid ah isbitaalka Banaadir. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, maamulka isbitaalka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay xafladda dahafurka mashruucaasi. Waa mashruuc ahmiyad weyn u leh hooyada iyo dhallaanka. Isbitaalka Banaadir oo sanado badan soo shaqaynayay ayaa hadda laga fulinayaa qorshe lagu horumarinayo qeybaha isbitaalkaasi. Agaasimaha isbitaalka Banaadir Fartuun Shariif Maxamed oo madasha ka hadashay ayaa ka sheekeysay qorshaha horumarinta isbitaalka Banaadir.
Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala si wada jir ah, ayadoona hogaaminayso wasaaradda caafimaadka, wasiiraddeena Allaha sharfo. Runtii maanta rajadana iyo didiiladeena waxay ku timid in maanta isbitaalka sanadihii lasoo dhaafay oo lasoo daalaa dhacayay dhibaatooyin marxalado badanna, waqti sanado badanna uu ka maqnaa gacanta dowladda, in maanta aan u fadhino in qeybihii ugu muhiimsanaa isbitaalka wax ka bedel deg deg ah lagu sameynayo. Eena maanta xafladdan waxaa ka markhaati ah in ay u bilaabatay isbitaalka Banaadir weji cusub runtii oo looga bedelayo dhismihii 43da sano ka hor la dhisay, in maanta ay tahay baaldahab inay geli doonto maanta dhismaha aan bilaabi doono oo xafladda dhan wasiiradda iyo safiirka, kusimaha safiirka Talyaaniga ee dhagax dhigi doonaan maanta ee baal dahab ah Oo lama iloobaan ah ay ka geli doonaan Wasiir Foosiyo iyo dowladda Talyaaniga.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka, Dr. Cabdulaahi Xaashi Cali, ayaa dhankiisa ka hadlay howlaha ka socda isbitaalka Banaadir iyo qorshaha caafimaad ee xukuumadda.
Haddii siyaasadda wasaaradda caafimaadku ay tahay dhimidda dhimashada hooyo iyo dhallaanka, qalabkii la isticmaalayay waa shaqaalaha meeshan fadhiya, isbitaalkii la isticmaalayana waa isbitaal Banaadir. Kuwo kalena way jiraan, laakiin lafdhabar bay siyaasadda isbitaal Banaadir u yahay. Markii horena oo u ahaa, hadduu dowladda gacanteeda ku jirana lafdhabarta koowaad weeye. Siyaasaddaas ayadoo laga ambaqaadayo yaa keentay isbitaalka Banaadir inuu yahay indhaha wasaaradda caafimaadka oo xaqiiqo ah. Ma ahan hadal mujaamalo ah, laakiin kulligiin waa wada ogtihiin, laanno hadday ku qoran tahay siyaasadda wasaaradda caafimaadku taas, waxa ka turjumaya siyaasaddaas waa isbitaal Banaadir iyo shaqaalihiina meesha fadhiya. Waxaad la socotaan oo hadda aan u malaynayaa in mar in layku celiya aan u baahnayn inay Soomaaliya tahay safka koowaad kaga jirto, kow ay tahay weliba meelaha ugu daran oo ka jirto dhimashada hooyada dhallaanka, nambarka koowaad inay kaga jirto. Haddii marka dal uu doonayo inuu dadkiisa badbaadiyo, waa inuu meelaha ay ka jirto populationkiisa dhibka, shacabkiisa dhibka uu ka haysto, waa in wax laga qabtaa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka, Fowsiya Abikar Nuur, oo ka hadashay munaasabadda daahfurka mashruuca lagu dhisayo qayb ka mid ah isbitaalka Banaadir, ayaa sheegtay in tallaabadan ay muhiimad gaara siinayso hooyada iyo dhallaanka.
Dowladda Talyaaniga oo xafiiskeeda iskaashiga ee cooperationka oo uu horjooga ka ahaa Guglielmo Giordano oo saaxiib weyn. Saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Talyaaniga waa mid qoto dheer. Waa dowladdii ugu horreysay isbitaal intay noo dhistay gacanta naga saartay. Ma hilmaami doono, taariikh weyn ay noogu jirta. Isbitaalka markii si toos aan ula wareegnay, dadkii ugu horreeyo noo yimid ay ahaayeen oo nala fariistay oo iyagana soo raadsaday oo yidhi: "Maxaa idinkala qaban karnaa?" Wixii daawo ah inay ku dadaalaan waa dhacday, ay wax la siiyaan iyo qalab yaryar. Laakiin waxyaalaha muhiimka aan hilmaami karin mar walba waxa waaye qofka inta taagtiisa kaa kaalmeeya waa qofaad mar walba xasuusanaysa. Waa nala fariisteen, waxay dhaheen: "Maxaa idinka kaalmeyn karnaa?" Wadahadalka iyo go'aan gaaridii waqti ay soo qaadatay sida uu yahay processka oo deeq-bixiyayaasha u degsan. Laakiin hadda maanta alxamdulilah waxaan u jeednaa inaan joogno xafladii daahfurka ee dayactirka qaybaha ugu muhiimsan waayo oo ilmaha markii dhasho, dhalmada.
Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay shirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
In ka badan dhowr iyo 30 saacadood oo si xidhiidha uu soconay shirweynihii qaran ee tiknolojiyadda sidoo kale isgaarsiinta ee Somaliland oo maalinimadkii shalay ka furmay hoteelka Mansoor ayaa goordhawey si rasmi loo soo gunaanaday. Shirweynahan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda isgaarsiinta ee tiknolojiyadda ee Somaliland oo gacan dheeriya kalaysa wasaaradda horumarinta maaliyadda, kana qaybgelin in ka badan dhowr iyo 20 shirkadood oo dhankooda ka shaqeeya qaybaha kala duwan ee isgaarsiinta ee tiknolojiyadda, islamarkaana noqonaya kii ugu horreeyay noociisa muddo ka badan dhowr iyo 20 sannadood kadib Somaliland gudaheeda lagu qabto, looguna talagalay in lagu kobiyey islamarkaana kor loogu qaado marxaladda xilligan ee teknolojiyadda isgaarsiinta iyo sidoo kale sidii Somaliland u hiigsan lahayd wadamo dhankooda horumar ka gaaray dhanka teknolojiyadda, islamarkaana koobsanayay marka laga yimaado qaybta u gaarka falanqaynta iyo sidoo kale doodaha carwo u gaara teknolojiyadda oo shirkaduhu si gaara ugu soo bandhigayeen adeegyada kala duwan ee bulshada u qabtaan. Mahadcelin, bogaadin iyo sidoo kale dardaaran mas'uuliyiinta wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda ay u jeediyeen ka qaybgalayaasha shirka kasoko, waxa uu Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Soofi, wasiirka wasaaradda teknolojiyadda isgaarsiinta ee Somaliland, halkaasi kaga dhawaaqay falanqayn iyo dood dheer oo si aada loogu lafaguray intii shirku soconayay war murtiyeedkii ka soo baxay.
Wixii kale wada joognaa nimankan waxaan akhri doonaa qodobada ka soo baxay shirka kolley contributionka. Marka koowaad, waxaa la isla qaatay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ay diyaariso qorshihii lagu horumarin lahaa ICT da Somaliland, ama waxaa la yidhaha Somaliland ICT Strategic Plan, taasoo wax badan ka tari doonta horumarka dhaqaale ee dalku hiigsanaya. Kaasoo qodob koowaad. Qodobka labaad waxa weeye in Somaliland noqoto marin tiknolojiyadeed oo gobolka u adeega, waxaa la yidhaha technology hub. Sidaas darteedna in la asaaso xarunta hal abuurka ICT da, ICT Innovation and Entrepreneurship Center, taasoo maalgashigeeda iska kaashan doonaan dhammaan daneeyaasha ICT du oo ugu horeysa dowladdu, shirkadaha madaxa bannaan Iyo hay-adaha iyo ciddi kale naga caawin kartaa. In wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda hirgeliso xeerarka iyo siyaasadaha jira iminka, isla markaana ay sameyso kuwa loo baahan yahay si loo sameeyo deegaan hirgeliya in la fidiyo adeeg ICT oo loo baahan yahay, ama waxa la yidhaha enabling environment, oo ugu horeyso xeerarka iyo siyaasaduhu. In la horumariyo kaabayaasha isgaarsiinta Somaliland, lana sameeyo nidaam lagu dhiirigelinayo kobciyo horumarka suuqa isgaarsiinta iyo ICT da. In la sameeyo xeerar iyo shuruuc ilaalinaya hantida gaarka loo leeyahay, sida intellectual properties, oo ugu horeyso hal abuurada ICT. In dowladdu kaalin muhiim ay ka qaadato dhiirigelinta maalgashiga suuqa ICT da, isla markaana ilaaliso hantidii hore ee lagu maalgeliyey suuqa ICT da. In la sameeyo shuruuc ilaalinaysa suuqa ICT da iyo in muwaadiniintu ay ka faa'iidaystaan, isla markaana la dhiirigeliyo horumarka iyo hal abuurka ICT da, taas oo lagu gaari karo horumarka la hiigsanayo. Macnaha waxaa loo jeedaa in la ilaaliyo ama la sameeyo shuruucdii lagu ilaalinayay ICT da laftigeeda. In dowladdu kaalin mug ay ka qaadato taageeridda suuqa ICT da, isla markaana la joogteeyo dhiirigelinta, taageeridda hal abuurka iyo horumarka ICT da iyo ganacsigiisa. In la sameeyo xarun lagu tababaro da'yarta kasoo baxaysa jaamacadaha ama ICT institute in la sameeyo. In la sameeyo ICT magazine soo bandhiga xaaladda ICT da dalka, una fura aqoon-yahanada cilmi baarista ICT da inay kusoo bandhigaan fikradahooda. In la xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya daneeyayaasha ICT da, sida dowladda, shirkadaha ganacsiga, hay-adaha waxbarashada, aqoon-yahanada iyo cid kastoo danaysa ICT da. In la asaaso sanduuqa horumarinta ICT da, Somaliland ICT Development Fund, kaasoo iska kaashan doonaan maalgelintiisa daneeyayaasha ICT da. In dowladdu ka faa'iidaysato adeegsiga ICT da si ay bulshada ugu fidiso adeeg hufan oo si deg dega u dhaca, iyadoo la adeegsanayo waxa la yidhaha e-government. In la sameeyo diiwaan ka sheekeynaya taariikhdii iyo sooyaalkii ICT da Somaliland, laga soo bilaabo ilaa intii ICT du bilaabantay ilaa maanta halkee lasoo maray si loo ogaado. In kor loo qaado waxna laga bedelo manhajka ICT da heerarka waxbarashada kala duwan, sida dugsiyada hoose, kuwa dhexe iyo kuwa sare, isla markaana kor loo qaado manaahijta ay jaamacaduhu ardayda ku tababarayaan ama ay wax ugu dhigayaan. Waxaa la isla gartay in la sameeyo ururka mihnadayaasha technologyga Somaliland ICT, Somaliland ICT Society, kaas oo hagi doona isla markaana dabageli doona qodobada shirka kasoo baxaya. Waxaa la isla gartay in la kordhiyo miisaaniyadda wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda si ay u gudato waajibaadkeeda ay u hayso qaranka. Ugu dambeynta, waxaa la isla gartay in shirka noqdo mid sanadla ah oo joogto ah oo ay isugu yimaadaan dhammaan daneeyaasha ICT du, inagoo sanadada dambe ku dadaali doono inaynu keenno dad khubaro oo kala duwan. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Sidaa iyo shir dambe oo qiimo leh iyo inagoo halkaa kasoo horumarnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gunaanadkana waxaa halkaa wasiiradu ay ku taxeen abaalmarino kala duwan oo ay ku mutaysteen doorkii lixaadka lahaa ee qarsoomidda shirka iyo sidoo kale wacdarihii intii uu soconayay kusoo bandhigeen qaybo ka mid a shirkadihii hormuudka u ahaa kulanka maanta, oo ay qayb ka ahayd shirkadda Global Touch Solutions ee loo soo gaabiyey GTS, Somtel, Somcable iyo sidoo kale shirkadda ee Samsung iyo shirkado tiro badan oo dhankooda doorkii ay shirka ku lahaayeen si aada loogu maamuusay. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Ciidamada militariga Soomaaliyana waxay bilaabeen oo ay wadaan howlgallo kala duwan oo laga sameynayo qaar ka mid ah deegaanada u dhexeeya wadada dheer ee isku xirta degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa howlgalladaasi warbixin inuga diyaariyey.
Ciidanka milatariga dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka wada wadada isku xirta Balcad iyo Jowhar.
Halkaas oo muddooyinkii u dambeeyey qaraxyo, miino iyo weeraro ay Al-Shabaab ka fulinayeen. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamada ayaa howlgalka ka sameynaya wadada waxaa barbar socda miino baaris wadada dhexdeeda iyo hareeraheeda ah. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkayay wadada, kuwaas oo si feejigan hareeraha wadada u taagnaa islamarkaana howlgallo ka waday halkaasi. Maalintii shalay ayay ahayd markii qarax miino kuwa dhulka lagu aasa ah ay la egteen Al-Shabaab gaari marayay wadada oo ay wateen ciidamada dowladda. Wadada isku xirta Jowhar iyo Balcad ayaa dhowr jeer oo hor waxaa ka dhacay weeraro iyo qaraxyo ay qaarkood ku geeriyoodeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Badhan ee dhowaan la doortay, Xaawo Dable, ayaa kulan cashaa u sameysay golihii hore ee deegaanka iyo golaha deegaanka cusub ee magaalada Badhan, sida uu kusoo warramayo wariyaha Somali Cable ee Baran.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Badhan ee dhowaan la doortay, Xaawe Maxamuud Faarax Xaawo Dable, ayaa kulan casho sharaf u sameysay golaha deegaanka cusub iyo golaha deegaankii hore iyo qeybaha kala duwan ee degmada Badhan. Kulankan ayaa habeennimadii xalay ah ka dhacay hoolka Dayax ee magaalada Badhan. Sidoo kale xalfadda joogay ama ku sugnaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Puntland, Mudane Musadiq. Ugu horeyna waxaa xafladda furay gudoomiyaha degmada Badhan, Axmed Maxamed Timir.
Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba gudoomiye ku-xigeenka degmada oo caawa marti sharaftan samaysay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Kolley waxay daaran tahay duco. Waxaan leenahay Ilaahay xilka ha kugu asturo.
Gudoomisada ayaa ujeedaha ay cashada u sameysay iyo kulankanba uga warbixisay.
Iyo dhammaan qof kasta guddidii hore ee golaha deegaanka iyo dhammaan qof kastoo halkan fadhiya, waxaan ku salaamayaa masabkiisa iyo maamuuskiisa. Xafladan waxay daaran tahay isbarasho iyo maxay ahayd guurtida iyo golaha deegaanka oo hore iyo qof kasta oo meeshan fadhiya. Waxaanu ka rabnaa tusaaleyn iyo maxay ahayd hogala tusaaleyn. Intaasay daaran tahay. Dhammaantiin waa salaamantihiin.
Halkan lagu bartay oo maadaama ay ahayd isbarasho dhammaan xubnaha golaha deegaanka iyo iyagaba, waxaan leenahay waa idin baranay, insha Allah bismillahi kariim, waana isbaranay dhammaanteen. Aad baan idinka mahad celinaynaa casho sharaftaas aad samaysay oo aad nagu maamustay oo nagu sharaftay.
Waxaan filayaa, waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka oo runtii cabdisharaf iyo isbarasho iyo soo dhaweyn u samaysay labadii gole, golihii hore soo shaqeeyey iyo golaha cusub oo shaqada kusoo biiray. Waxaan malanayaa madashan waa isbarashadaas un bay daaran tahay. Annaguna waxaanu ahayn runtii ragga cusbaa oo usoo istaagay inay dadkooda iyo deegaankooda dalkooda soo shaqeeyaan oo ay bedelaan runtii dadkii hore oo soo shaqeeyey.
Mahad iska leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Xaawo oo runtii caawa halka casho sharaf milgo iyo maamuus leynu ku samaysay, uguna tala gashay golihii hore iyo golaha cusub iyo aqoon-yahanka degmada iyo odayaasha inay isugu keento. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Mahad u celinayaa xildhibaanka ama guddoomiye ku-xigeenka, maayarka ku-xigeenka degmada Badhan oo inoo ku casumay xafladda tan casho sharaftaa oo ugu talagalay in aynu talana siino una ducayno. Aad bay ugu mahadsan yihiin maamulka dowladda Puntland. Markii miidiyaha ay arrinkaas ka soo baxay, sidee loo arkay miidiyaha? Markii arrinkaas ka soo baxay, waxaa la dareemay in ay ka jirto ama ay ka hana qaadayso si tartiib tartiib ah dowladnimo aan hore uga hana qaadin intii burburka ahayd.
Halkan waxayna ka tusaysaa in shaqo fiican ay soo wadaan. Weli iyagaan xilkii la wareegin oo xilkii lagu wareejin ayay casuumadihii bilaabeen. Halkaa waad ka garan kartaan markaa waxa soo socda.
Xilka aanu idiin dhiibannay oo idinku dhaarinay, anigu idin odhan maayo waa mahadsan tihiin iyo waa fiican tihiin iyo waxaannu rabnaa inaad ka soo baxdaan, ummaddana u shaqaysaan.
Golahan runtii waa golihii labaad, kii horena wakhtigiisii uu dhammaaday. Waa saas, xilku waa dhammaadaa waana yimaadaa, qof kastana mar buu hayaa, waana meerto. Insha Allah waxaan leeyahay iyagana Allaha ku asturo xilka cusub ee loo magacaabay. Waa culays runtii, waa mas-uuliyad aada u weyn.
Dooranay markaynu ka hadlayno degmo Maxaa la yidhahdaa, Baran 17 baarlamaana oo golo degaana baa xukumi jiray. Baran dhexdeeda kama soo wada bixi jirin ee mid Ceelbuf baa laga keeni jiray, kuwa Hadaaftimaa laga keeni jiray.
Inaynu u sahan tagno marka qaabkaynu ku gaari lahayn siyaasad cad oo ku dhisan barwaaqo iyo amni iyo nolol iyo taabagal.
Sida xafladda lagu tilmaamayey, waxaa cashi sharafeed inoo samaysay guddoomisada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Badhan, iyada oo sidaa la tilmaamayey labadii gole, kii cusbaa iyo kii horeba, iyo waxgaradkii magaalada qaar ka mid ihi ay isugu yimaadeen halakan.
Waxa qaadeen mas-uuliyaddii degmada Badhan oo laydinku aaminay, waa la idinku aaminay. Waxaa laydinka rabaa sidii la idinku aaminay, sida saxda ah oo Ilaahay og yahay oo daacadnimo leh oo aad ku dhaarateen in aad ugu adeegtaan. Waxaa laydinku aaminayaa hanti dowladda Puntland leedahay. Waxaa laydinku aaminayaa hanti dad masaakiina ay leeyihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladda soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Musadiq.
Waxaan u mahadcelin degmada Badhan oo cashadan sharafta leh iyo qiimaha badan nagu casuntay. Waxaan u hambaliyeynayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad golaha deegaanka cusub ee degmada Badhan.
Axmed Maxamed Maxamuud Sharodho, Somali Cable TV, Baran.
Boqolaal barakacayaal hor leh oo ka soo barakacay gobolka Shabeellada Hoose ayaa soo gaaray duleedada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo codsanaya in gargaar bini-aadanimo ay helaan. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warbixin inooga diyaariyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi barakacayaasha.
Boqolaal barakacyaal ah oo ka soo cararay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo gaaray halkan oo ah xero barakac oo lagu magacaabo Baardheere oo ku taalo duleedka magaalada Muqdisho. Goobtan ay soo gaareen barakacyaashan cusub ayaa horay waxaa ugu sugnaa kuwo kale oo horay uga soo cararay abaaro iyo dagaallo ka jira gobollada qaar ee dalka. Qaar ka mid ah horjoogayaasha xerada iyo barakacyaasha cusub oo la hadlay Somali Cable ayaa sheegay inay haysato xaalad bini'aadantinimo oo aad u daran oo ay ka mid tahay hoy la'aan, cunno la'aan iyo caafimaad darro.
Kaamankan waxay ku yaallaan waddada 30-ka ee Kaxda meesha la yiraahdo ay ku yaallaan. Waxaa degan dad barakacayaal oo aad u dhibaataysan. Waxaana soo gaaray barakacayaal kale oo cusub oo ka yimaaday meel la yiraahdo Qoryooley, Torotoro meel la yiraahdo ka yimaaday. Way dhibaataysan yihiin. Kaamkan baahidiisu way ballaaran tahay. Wax musqulo la yiraahdo haba yaraatee kuma yaallaan. Dadkii horey ugu noolaana dad baaba'san ay ahaayeen. Haddana waxaa yimid barakac cusubaa yimaaday. Kuma yaallaan musqulo la galo, waxaa yaalla biyo la caba keliya, wax kale ma yaallaan. Cid caawimaadna siisay iyo cid gargaar noo fidisay midna ma ay jiraan. Hay'aduhu way shaqaynayaan, kuwa musqulo dhisayaa jira, ilaa hadda cidna soo booqatay ma jirto. Hay'adaha samafalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub waxaan ka codsanaynaa kaamankaas ay barakacyaashu ay ku nool yihiin ee dhibaataysan in xaaladooda la arko, la soo fiiriyo. Ugu yaraan kaamkan waxaa ku nool 400 oo qoys dad aan ka yareen. Baraka cusub oo hadda na soo gaaray ayaa jira oo kaamkan ku sugan. Marka indhihiina ku arki kartaan dhibaatada meeshaan ka jirta. Awal hore dariiqaanay mari jireenoo dhardhaqaal bay aadi jireen. Dadka cusub oo hadda soo galayna dadkan kale ay ku kor nool yihiin. Marka walaalayaal, waxaan codsanaynaa warbixintaas inaad naga gudbisaan hay'adaha samafal kale gobolka Banaadir, warbixinta inaad siisaan.
Ugu dambeyntii, barakacayaashan ayaa ka codsaday dowladda federaalka ah iyo deeq-bixiyaasha caalamka in ay la soo gaaraan kaalmo bini'aadantinimo oo degdeg ah.
Baar Dheer maliya lambarka ma akhrin ani mana ogi. Taakuleen leen u baahannahay, musqul ma haysano, raashin ma haysano, wax talo ahoon haysano male. Kor leen idin da'ayna intii hayad ahoo noo timaado taakuleen leen kor u da'ayno fiirsanu haynaa. Haddiid noo timideen yaa qoyska intii owlaad aan haya aniga 9 canugaan haya aniga 9 canug ha ii joogtaa guriga. Kolka intaas Ilaahay jihadiis le lagu nool yahay. Hal wiil oo ii jooga godqodow waxaa badiil iyo sakeelas qaadana soo warwareega wixiis Ilaahay u soo dhiiba aan cunaa hoos noo keenaa.
Hooyga haddaa aragtid waa yaabaysa, bacdaas iyo baakadan ku hoos jirna, haddan dabeelaaba na qaadoysaba. Marka Ilaaha dadka arsaqa, hay'adaha wax bixiyo oo wixii ay nala soo gaari karaan oo muslimnimo ay nala soo gaaraan oo deeqda bixiyo, inay waxna siiyaan aan rabnaa. Anu meelahaas oo dhan wax waa loo keenay, muqsulna ma haysano. Qof walba gurigiisa dhinaco oo god oo aaga faagan yahay, maan muqsul aan haysano ma jirto hadda.
Kaamka intaanan imaanin ka hor xaggeed ku nooleed?
Dadka un barakaca ku yimidaan Shabeellaha Hoose dhinacaasaan ka imaanay, barakacaa lagu yimid. Annagoo sidii u joognan dad kaleentaba hadda haddana yimideen. Dadka hadda saaki waa baxday, qaar oo tuugsi aada iyo qaar oo lugay karto dhardhaqow aada iyo qof walba waa baxay. Saa god qashin nimanka aad nimankaayna god qashin bay aadaan. Dadka god qashinka faagaay oo badiilaha haasta iyo dadka iska xamaasho oo iska baxo, qaar biyo xataa xirxiro, biyo wareejiyo. Inay wax gargaar ayna siiyaan oon bini aadanimo in nala soo gaaraan. Haa, muslimiinta caalamka xataa wixii muslim inay wax nala soo gaaraan, hay'adaha in wax nala soo gaaraan.
Kaamkan xaggee marka hore aad ku nooleedeen oo ka timaadeen?
Aninka waxaan ka nimid Carro Madow aan ka nimid. Yaa waxaan ku leeyahay Carro Madow dagaal badan iyo dhibaato badanaa uga nimid. Dhibaatadaas badanoon uga nimiday saan u soo socno hadda iyo haddaan nimid, wax hadda gacan loo taagay ma arkin, wax gacan loo taagay ma arkin. Biyahaasaan ka arkay, biyahaas aan ka arkay. Wax kale oo ma aragtay faqaluqayr loo suubiyey ma arkin.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Cabsi kale oo xooggan ayaa soo wajahaysa dadka ajaanibta ah ee goobaha ganacsi ku leh dalka Koonfur Afrika kadib markii ay bilaabatay fariimahan jabaada oo ay isku dirayaan dadka South Afrikaanka, taasi oo ku aadan in maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan boob kale oo baahsan, xilli deegaanada qaar la sheegayo in boobkiiba uu bilowday. Waryaheena Cabdulaahi Yiriisow ayaa warbixintan inooga soo diray dalka Koonfur Afrika.
Waa fariimo kaloo hanjabaada oo baraha bulshada ay iskula wadaagayaan dadka reer Koonfur Afrika, islamarkaana ay isku ogeysiinayaan in maalinka beri ah oo Isniina ay qorsheynayaan weeraro ay ku qaadaan goobaha ganacsiga ajaaniibta oo ay Soomaalidu ay qayb ka tahay. Fariimahan hanjabaadaha oo dadka reer Koonfur Afrika ay iskugu dirayaan WhatsApp-ka ayaa waxaa cabsi iyo walwal horleh ay ku beertay guud ahaan dadka aan u dhalan dalka Koonfur Afrika oo maalmahan lagu bartilmaameysanayay dalka Koonfur Afrika. Ciidamada ammaanka ee dalka Koonfur Afrika ayaa iyaguna waxay ku jiraan howlgallo ay arrintaasi ay ku doonayaan inay kaga hortagaan, walow dadka reer Koonfur Afrika ee rabshadaha wada ay ciidamada inta badan mararka qaar ay u taag waayaan, taana ay sababtay in guud ahaanba ay cagta mariyaan ganacsiga dadka ajaaniibta. Cabsida ugu badan ee jirta ayaa ah midda caawa oo dadku ay yihiin kuwo dhegta kor u hayo, wax kastana la filan karo. Meelaha qaar ayaa xilligan waxaa laga soo sheegayaa boob ka bilowday, sida deegaano hoos yimaada magaalada Cape Town oo ka mid ah magaalooyinka ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan dalka Koonfur Afrika. Bilowgii toddobaadkii hore ayayd markii dadka reer Koonfur Afrika ay si taa la mid ah ay iskugu direen fariimo baraha bulshada, gaar ahaan WhatsApp-ka, islamarkaana ay bilaabeen boob socday ilaa iyo 3 maalin, laguna boobay hanti badan oo ay lahaayeen dad badan oo Soomaaliya iyo sidoo kale dad kale oo ajaaniib ah oo kasoo jeeda qaaradan Afrika. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa shaaciyey xubnihii ku matali lahaa komishinka doorashooyinka cusub ee Somaliland. Khaalid Fantastic ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Kulankani ay maanta iskugu yimaadeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaasha labada xisbi ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxay ku kala seexdeen in komishanka cusub ee dib loo soo dhisayo in lagu daro laba xubnood, taasi oo heshiisa labageesooda ay halkaasi ku gaadheen. Haddaba war qoraal oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Somali Cable ee magaalada Hargeysa ayaa u dhignaa sidan: Shir ay maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha 9aad 2019 Oo ay iskugu yimaadeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, hogaankooda sare waxay ku lafagureen kagana arrinsadeen sidii loo sii ambaqaadi lahaa loona xoojin lahaa qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland. Sidaa darteedna, iyagoo ka jawaabaya warqadii madaxweynaha ee sumadeedu ahayd Jamhuuriyadda Somaliland slash xama slash asaxa slash 009-361/08/2019, kuna taariikhaysnayd 29-ka Agost 2019, tixgelinayna heshiiskii saddexda xisbi qaran ay ka gaadheen 27-kii Julaay 2019, waxay isla qaateen la magacaabo labada xubnood ee cusub ee xisbiyada mucaaradku ku mateli doona komishanka cusub ee doorashooyinka ee bedelaya komishanka wakhtigiisu dhammaanayo, si arrintaasi ay wadada uga xadho doorasho xor iyo xalaal ah oo wakhtigeedu ku qabsoonta, iyadoo ay mas-uuliyadda guud ee doorashooyinka madaxweynuhu saaran tahay, bay yidhaahdeen. Waxay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani soo jeediyeen in si wada jir ah looga shaqeeyo lagana qaado wixii caqabado kale ee doorashooyinka horyaala ee ay ugu horeyso saami qaybsiga, meelmarinta xeerka doorashooyinka iyo sidoo kale diyaarinta dhaqaalaha doorashooyinka ku baxaya. Warkani qoraalka ayaa sidaasi lagu sheegay, iyagoo dambeyntiina labada guddoomiye ay halkaasi ku kala seexdeen warka xaafadeedkaasi ay sida wadajirka u soo saareen. Khalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.
Jenaraal Saciid Cawil Caare oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan wadahadaladii jabhadiisa iyo Somaliland ka dhexeeyey. Wariyaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan inooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Hogaamiyaha jabhadda ku sugan buuraleyda waqooyiga Ceerigaabo, Jenaraal Siciid Cawil Jaamac Care, oo la hadlay Somali Cable TV, ayaa ka warramay halka ay ku dambeysay waanwaan laga dhex waday jabhaddiisa iyo xukuumadda Somaliland iyo arrimo kale oo badan, waxaana waraysigaasi u dhacay sidan.
Halo, asalaamu calaykum, Jenaraal Care.
Waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ninka kula hadlaya waa weriye Darwiish. Waxaan doonayaa in aad waraysi kooban na siiso, diyaar mau tahay?
Diyaar baan ku ahay.
Waayahay, Jenaraal Care, bal waxaad marka hore ii sheegtaa halka aad ku sugan tahay ee iminka aad joogto. Kulley dee gobolka Sanaag baad ku sugan tahay, bal goobtaad haddeer ku sugan tahay igala hadlayso may sheegi karaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ku sugnahay Ceerigaabo area, waqooyigeeda ku sugnahay. Waxaan ku sugnahay meel 5 kilomitir jirta Ceerigaabo.
Waay, waan gartay. Jenaraal Care, waxaa jirtay waanwaantii ku saabsanayd heshiisiinta jabhadaada iyo xukuumadda ee ay wadeen odayaasha dhexdhexaadka ahi inay mar dhexdaas ay hakatay oo xoogaa hakad ku yimi si habsameeyo socodkeedii. Wararka qaar baa iminka waxay sheegayaan inay dib idinku bilaabantay oo hawshii dib ay u soo noqotay. Hawshaasi ma jirtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaa dadka ka jawaabo, anigu beeraha aan kasoo jeedo ee Garxajis odayaashooda macdhaqameedkooda ay yihiin halkan aan ku wada hadalnay. Kadibna waa tuu laalay Nuux Ismaaciil Taani, kusheega taliyaha ciidanka, halkii u dhigay maanta nabad dee jirtaana ma.
Odayaashii dhexdhexaadinta ku jiray qaarkood iyo weliba qaybo kale oo ku biiray waxay maanta galeen Hargeysa. Markaas waxaana dee la hadal hayaa, saadaashu sheegaysaa ujeeddada ay u tageen inay ka tahay sidii wadahadalkaasi dib uu ugu soo noolaan lahaa ama dib loo wada hadli lahaa ama maaragtay hawshaadii adiyo xukuumadda hore loo sii wadi lahaa. Nimankaasi maxay iyagu halkaa u socdaan halkaa lafteeda, mayaad warka ahayn?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda taa kaaga jawaabo xaaladda guud halkaa iyo odayaasha, adigu guud Garxajis oo kooban oo tiro leh ayaa wax u dhiibay oo guddoomiye Garxajis ku jiro iyo salaadiin aada u fara badan iyo cuqaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahan ayaan wax u dhiibay. Iminka iyagina ma wada socdaan, way kala jabsan yihiin, laba gruub bay kala noqdeen. Marka xaaladda wax ka xidhana ma jiraan.
Nimankan Hargeysa qabtay markaynu soo raacno, adiga iyo iyagu markaa ma wada socotaan oo ma is og tihiin oo adiga wakiil ma kaa yihiin oo hawsha maadaamaad tiri waa la kala jabay, adigu dhinacan ma la socotaa?
Anigu waxaan la socdaa guddigii Garxajis oo dhan, cidna dhabarka saari maayo, cidna dhinaca saari maayo, la socdaan. Aniga Suldaanka Maxamed Xirsiqani, Suldaan Maxamed Xirsiqani, gruubkii go-aanka lalahaa wuu ka hadlay, Ceergaa wuu ku dambeeyey. Iminkana isagaa waxaan abaabushay oo samaystay. Haddii ay isu soo noqonayaan iyagu oo garxajisnimo wax ku qabanayaan, waa wax la garan karo oo aanu dib isugu ogaanayno wax, laakiin hadda aniga jinaax iga wakiilin ma jiro.
Maxaad ka qabtaa haddii wadahadalladiinni mar kale dib u soo cusboonaadana, waayeelkan maanta Hargeysa galay ay keenaan waan waan lagu geli karaa hawshii hore inay usii socoto? Adigu fikirka maxaad ka qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wax jiraaba ma jiraan. Nuux Taani baa tan u dhameeyey. Markuu u dhameeyey in dib wax loo yabyabo ummaddu si timaado, taas waa qiyaabi, waa wax Ilaahay ku xiran, laakiin wax iminka jiraa ma jiraan.
Waa si fiican baan u gartay. Meesha aad ku sugan tahay, maadaama aad tiri Ceergaabo waxay distance yar baan u jiraa, meeshaad sheegtay magaceeda ma ii sheegi karaysaa?
Maya, arrimahaas waa arrimo military weligo.
Kolleyto maalmihii ugu dambeeyey adiga iyo ciidamo ka socda xukuumadda oo halkaas buuraleyda weerar baa idinku dhex maray iyo dagaal. Iminka markaa hawshaasi ma ciidamadii ma kula ma is hor fadhidaan mise waa isma hor fadhidaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaan haddaan kaaga warramo, Nuux Taani ayaa ciidamadii kala diray, nin waliba beeshiisii uu qabtay. Markii uu qolyo kasta iyo cid kasta u sheegay inay reerkooda qabato, ciidamadii meel kas nin kasta meeshuu kusoo jeeday buu qabtay.
Marka waxaad leedahay iminka cabsi ma kama qabtid in ciidamada xaggooda weerar kaaga yimaado miya?
Kama qabo, kama qabo, kama qabo. Waxaan ku darayaa weliye, dadka caalamka oo dhan waxaan u sheegayaa in nabadgelyadu tahay qaali, in aanay rabin tii xukuumadda ahayd ee haysay gacanta ku haysay ummadda basadkeeda iyo ciidamadeeda iyo booliskeeda iyo bulshadeeda ee nidaamkii dastuuriga gacanta ku haysay inaanay nabad rabin baan u sheegaya. Waxaan kale oo doonayaa inaan u iftiimiyo bulshada dagaalka ka bilaabmay Ceelafweyn muddada dheer ka soconaya inuu yahay mid batrooliisam ah oo batroolka laga Holhol laga soo bilaabo ilaa iyo Dugoble sidii masaajidada loo dumiyey inuu ku fadhiyo ceelal batroola iyo saliid. Kabuuraha ka socdaana inuu yahay mid lagula heshiiye muddo ajnabi ah in macdanta ku jirto ee ku duugan si contrabanism oo aan bulshadu ogeyn loola baxo. Dagaalkaas horta waxaan u iftiiminayaa inuu kaa yahay bulshada ku dhaqan dalka, waayo sababta nabadgelyana diyaar uma aha. Waxaa caddeeyey ninka la yidhaaho Nuux Ismaaciil Taani inaanay diyaar u ahayn nabadgelyo, taas oo keentay in ciidamadii burburaan, in qolo nin waliba uu qoladiisii qabto isagoo qorigiisa sita. Waxay keenaysaa marka ugu dambaysa inay dagaal beelaadba ka bilaabmaan haddii ummaddu wax kale haysteen dagaalka ha ku biyacbaan. Warku waa caynka.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jenaraal Care, waktigaadna siisay iyo waraysigaad na siisayba aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Munaasabad ballaaran oo ay xilalka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee degmada Badhan iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Badhan ayaa lagu qabtay magaalada Badhan, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo wariyaha Somali Cable uga soo warrama magaalada Badhan.
8-dii Sebteembar 2019-ka waxaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ka dhacday xaflad xil wareejin uu ku wareejinayay guddoomiyihii hore ee degmada Badhan Cabdicasiis, uu ku wareejinayo guddoomiyaha cusub ee degmada Badhan Axmed Maxamed Timir, iyadoo uu ku wareejiyo guddoomiyuhu dukumentiyadii iyo barnaamijyada uu ka hayayba. Sidoo kalena uu guddoomiyuhu ee kusoo bandhigay waxqabadkiisa projecti uu ku daawanayay muuqaal uu ku gudbinayay uu ku daawasiinayay shacabweynihii kasoo qayb galay xalfadda.
Gacanta naga siinayay hawsha tan. Waxaan u mahad celinayaa isimadii iyo nabadoonnada iyo waxgaradka muddadaa dheer nala soo shaqaynayay, kuwa nool iyo kuwa dhintayba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa golihii hore ee deegaanka oo runtii si fiican oo aada u sharaf iyo karaamo badan aan usoo wada shaqaynay. Waxaan u mahad celinayaa khubradii naga gacan siinayay hirgelinta maamulka iyo taabagelintiisa oo qaybtood aan xalay halka ka xusnay, intaan xusnay intaanan xusinba aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa guddiyada xaafadaha iyo tuulooyinka oo si fiican noola shaqaynaya runtii, ilaa haddana wada shaqayn wanaagsan aan lahayn, qaybtoodna halka ay joogto, qaybna ay aanay ay maqan tahay oo deegaamadooda ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa culimada, waxaan u mahad celinayaa haweenka, dhallinyarada, ganacsatada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisan.
Ee muddadii golahani uu jiray sida dhow ula shaqaynayey. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha kala duwan. Runtii waan u malaynaya markii golaha deegaanka ee Baran la dhisay in ay joogtay keliya hay-adda Adeeso, laakiin maanta aan rajaynayo ugu yaraan ilaa afar xafiis, shan xafiis oo kale inay ka furan yihiin.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan bulshada gobolka Baran. Waxaan kale oo aada ugu sii mahad celinayaa golihii hore ee hadda xilka maanta xilka wareejinaya. Runtii shaqooyinka badan ay qabteen, inta hadda uu inooga warramay guddoomiyaha iyo annagu dee bulshadii joogtay ee magaalada ku nooleed baan nahay. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa dadka ka shaqaynayay maamulku waxay ahaayeen dad iskood u shaqaysta. Guddoomiyaha noogu sarreeyey oo wax mushahara iyo wax gunnaa iyo waxba ma qaadanay. Marka waqtiga aanu intaa qabanay wuxuu ahaa waqti kooban, bacda alcasar, bacda almaqrib, xilliyadaas aanu fadhiisan jirnay. Laakiin xafiis la yimaado oo qofu soo kallaho oo si rasmiya u furan kumaana shaqaynayn. Waxaa keenay hadda qofku noloshiisii kalena waa dabelaya. Guddoomiyaha waad garanaysaa meeshuu ka shaqaynayay.
Waxaan filayaa golihii deegaanka intii sii badnay inay fadhido. Qof kasta oo golaha deegaanka ah oo halka fadhiya, waxaan rajaynayaa in ay niyadiisa ku jirto in maalin maalmaha ka mida marka uu xilku ka dhammaado ama la kala diro in ay sidan oo kale waxqabad inoogu soo bandhigaan. Sidaa darteed in qof kasta hadafkiisu yahay waxqabad.
Waxaan bogaadinayaa runtii waxqabadkii halka laynoogu tusay oo recordingka ahaa. Wixii la kaydiyo oo la xafido hadhow baa la dheehdaa, waana laysku dhaliilaa, waana laysku ammaanaa. Golaha aad baan ugu mahad celinayaa, anigoo xoogaal u ahaa meelihii wax ka bilaabeen.
Xafladda xil wareejinta maamulkii hore oo xilka ku wareejinaya iyo maamulka golaha cusub oo la doortay maalintii dhaweyto, waxaan kula dardaarmayaa bulshaweynta degmada Baran iyo gobolka Sanaagba inay maamulka cusub ee la shaqeeyaan. Horumarkiina runtii wuxuu ku xiran yahay saad ula shaqaysaan maamulka cusub iyo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolkaba. Waxaan baaq halkan ugu dirayaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka oon u sheegayaa in gobolka Sanaag iyo degmada Badhan iyo tuulooyinka hoos yimaadaba in wixii la oran jiray conflict area iyo meel laisku haysto iyo distribute area inay ka baxday. Maanta inuu hal calaan uu ka taagan yahay, hal maamul uu ka jiro, hal system uu ka hergalay.
Waxa ugu dambeyntiina waxaa xilka ku wareejiyay gudoomiyihii hore ee degmada Badhan gudoomiyaha degmada Badhan ee cusub. Axmed Maxamed Maxamuud Shadhuub, Somali Cable TV, Baran.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.